Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan? Kusoo dhawaada qaraabo, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada qaraabo. Soomaali intii maqlaysa ha kusoo dhawaato Facebookan. Horta meeshan waxaan ka salaamayaa Soomaali wax laale iyo wax dunyal, wixii imaqlaaya iyo wixii matalan hadalkayga dhegeysta. Magacayga waxaa la yihahdaa Canab Xasan, Canab Xasan Maxmed baa la yidhahdaa. Weligay live ma soo gelin Facebookan, xataa aan ka hadlayo aan kasoo duubayo malihi, inan yaraan dhalay baa leh. Waxay u kalifay inaan liveka soo fadhiisto oo aan ka hadlo liveka hadallo dad wax magarata ah ay ka yidhaahdeen Facebooka yaa igu kalifay. Horta wax alaale wixii maqlaya waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Soomaaliya o dhan baan salaamayaa. In alaale intii ka daawata yaan salaamayaa. Intii dhegaysanaysaana waxaan rabaa inay shaygareeyaan oo ay gudbiyaan oo ay maxay talegareeyaan maxay tayeen. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa, runtii anigu waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada, oo jecel wada jirka, oo jecel maxay haytay qarannimada. Waayo sababtoo ah anigu qarankaygii Soomaaliyeed baan kusoo caqlistay, aan wax ka soo gaadhay. Markuu dumayay iyo sidii ku dumayna waan ogaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclay anigu qaranka Soomaaliyeed. Dhalasho anigu meeshaan ku dhashay oo dadkaan meesha aan kasoo jeedo, waxaana gabar reer Burco ah, Burcaan ku dhashay. Ilmahaygana waxay kasoo jeedaan Soomaaliya o dhan baan u dhexeeyaa. Soomaali anigu saddexda qabiil ee Soomaaliya dumisay mid waan ka dhashay, midna way i dhaleen, midna waan u dhaxay. Marka sorry, anigu waa aad iyo aad baan u jeclahay qarannimada Soomaaliyeed. Waa qaranka Soomaaliyeed, waa mid wiilkayga u dana oo wiilka walaalkay u dana oo kii abtigay dhalay u dana. Ma jecli aniga Soomaali in la kala qoloqoleeyo. Waxaan jeclahay maxay ahaydtay sidii Soomaali ku midoobi lahayd. Xataa haddaan helaya anigu Soomaali iska day Africa oo dhan baan mid ka dhigi lahaa. Waayo sababtoo ah anigu hadda waxaan joogaa waddanka dabadiisaan joogaa. Waddan waqti aan saa u fogeyna waxaan ka imid Soomaaliya. Waxaan jeclahay oo aad iyo aad iyo aad u jeclay markaan arko Afrikaanimada laygu cunsuriyeeyo, markaan arko muslimnimada laygu cunsuriyeeyo, markaan arko Soomaalinimada laygu cunsuriyeeyo. Waxaan aad iyo aad u jeclay marka hore Afrikaba inay midowdo. Siiba haddii Afrika la waayo, Soomaaliya inay midowdo. Marka ma jecli wax Soomaali ah oo la kala guro ama la kala saaro, anigu maba jecli. Marka dadka anigu ay waxa i daaray oo ah hadda aan Facebook aan weligay xataa anigu aanan samaysan oo weligay lifekiisa aanan soo gelin, waxa igu soo kalifay inaan soo fadhiisto waa dadkan oo kale.
Intay isdhahan ku kala orda Xasan hiifa cadow ayagaa gacanta isu gashay, foolxumana ayagay ka raacday. Maantay maxay heleen? Ii sheega. Nothing. Nimankaasa lala maxaa hesheen? Waxba. Hal dhibic iyo laba dhibic waxaan ahayn ma aydan helin. Marka waxaa waaye Qaatay, magacina waa laydinka dilay.
Marka Soomaali taasina waa ku jirta.
Xamarna hadda caawa Abgaala laga Hawiye kale ha noqoto, dad kale ha noqoto, waxaa waaye adinkaas.
Så may finta. Fan hooy fenta.
Annaga marka meesha xalka uu nooga jiro
Kusii hadal saxaabta.
Marka.
Gacanta igaga dhacday.
Soomaali marka tanna waa ku jirtaagtay. Sii daad.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaafi intaas iga dhaafi.
Sheegayaa Hawiyaha ka uma, laakiin adiga ina adeerka Abgaal iyo Hawiyaha kaleba, Xasan ina adeerkiinu ahaa. Xasan asaa waddanka idiin nooriyey, Xasan asaa dhisay, asaa qurxiyey, asaa wanaajiyey. Maxaa hesheen adinka, Daahir?
I vår nya hamburgare med läckert, luftigt
Dee hooyo maxaad iga dhigaysaa? Anaa geysanaya, iska dhaaf, anaa faraha ka dhowranaya, adigu waxba geynay.
Iyo nin shalay aa tiri cadowgayga waa weliba 21
Marka Soomaali tanna waa ku jirtaa, bal inantana dhegaysta, waa ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Magacaygu waa Roda Ibraahim Cabdiguray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa farxadda iyo damaanshaadka lagu soo dhaweynaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u dooray. Hadduuna Ilaahay u doorin, ummadda Soomaaliyeed maynan dareenka intaa la eg mayna siiseen iyo soo dhaweynta intaa la eg ee ilaa iyo hadda socota. Muddo 6 bilood ah oo uu ra-iisul wasaare ahaa, Soomaalidu kumayna wada tijaabinin Farmaajo, laakiin waa khayr Ilaahay inala doonay baan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa khayrkaa uu nala doonay iyo madaxweynaha uu noo dooray inuu nooga dhigo kii cadaalad ummadda u fala, kii Ilaahay kaga cabsada xilkaa oo loo doortay, kii ummadda Soomaaliyeed isu keena, kii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka meedha inuu Ilaahay ka dhigaan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dareen shacabe doobka u horsada haddaan idin durdursiine. Xalay baa digtaan idhi hurdada waxiila duuleene.
Marka inantan yarna bal dhegaysta.
Doollo iyo hawde.
Watan gabadha.
Ka xumahay marka shalay Hawiye waa soo booda, waxay dhaheen Daarood waa necebnahay, Daarood yeeraysa. I'm very very sorry.
Baana barteen horta taas maskaxiyan waa noo disheen.
Tanna waa ku jirtaa.
Labaad oo aadna badeen oo ama aragtay resultaadkii aad diyaariseen ay noqotay waxa waaye rabitaankiini markaad muujiseen ayaad waxaad hadiyado nooga dhigteen. Ilmuhu waxay ku ciyaaraan alaabaha ciyaalayska ah oo farxadda ilmaha u dhaliya. Annaga alaaba ciyaalays waxaa nooga dhigteen alaabaha ciyaalka oo hadiyadda waxaa nooga dhigteen baaruuda, bumbooyinka qaraxda waxaa nooga dhigteen baaruudaha lasoo tuuray ama Fooqooda.
Isku soo wada duub. Isku soo wada duub. Maanta Soomaali kala daasana hortay dan u tahay. Ma qofkay dan u tahay waa qofkee? Haddii ilmaheeni meel ku wada tahri, meel doon badii wada liqday, kii Hargeysa ka tegay iyo kii ka tegay Boosaaso iyo kii ka tegay maxay ahayd Xamar iyo kii ka tegay maxay ahayd Jubbooyinka Kismaayo iyo kii ka tegay maxay ahayd ii sheeg gobolka kale isna maxay ahayd isna kale isnaguna Baydhabo. Haddii Soomaali ilmadeedii meel ku wada dhinteen, haddii magafa wada qashay, hadday meydkooda sixraha wada yaalaan, hadday maxay hetay aynan dagaalkii qabiileed ayna waxba ka dhaafin, ciidankeenii waxba aynaan ka dheefin ee inagii isku baabaanay, haddii xooggeenii ciidankeenii maxay tilibaaxa Afrika la odhan jiray dalka gudihiisa meydkooda wada yaallo iyo dheecaankoodii, haddii maxay hetay ii sheegeen maanta Etoobiya inoo wada taliso, haddii maanta maaragtay ama aynaba layna kala aqoonin, haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu Puntland nahay iyo haddaynu Soomaali weynba nahay, oo maanta soo ayna cidbayna kala aqoonin bayna iskala saarnay, maxaa kala saaraysiin? Se xaggee fayow, xaggee bid qabta maanta Etoobiya idin wada talisa? Xooggeeni iyo cududeennii annagaa gacanteena ku googoynay, annagaan ilmaheeni mustaqbal u samaynin, annagaa maxay tahay mustaqbal laagu soo kornay, annagaa ilmaheeni mustaqbalan ay la ay yihiin. Anaa qax ku soo koray, qax ku 20 meelood u qaxay, anaa ilmahayga hadda 10 meelood ula qaxay. Annagaa haddana maxay hatay iyaan imanka aan meel Ilaahay abuurtaan future ku haysan. Marka waxaan leeyahay Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaa la geel, Soomaalida waxay ku maahmaadaa geel iyo rag bahal doorkama dhammaado. Waxaa laga yaabaa Soomaali weli in damiirkeeda qoyan yahay oo ama ha ku xitaa kusoo korto oo ha ku caqlisto balambalkii iyo maxay hatay qaxii iyo intii dhalatay dagaalada, intii maxay tahay aafooyinku jireen, ama dadkii kuba kusoo indhaqaaday Soomaalida markay fiicnayd ee dowladda ahayd ee quwadda lahayd ee fiicnayd ee qaranka ahayd ha ahaatee, kolley wuxuunbaa hadda damiirkiisa sii qoyan yihiin, wuxuunbaa kasii nool Soomaali. Dadka qaar Soomaali waxaasoo kale Soomaali lama yidhaahdo. Maamada hadda halan ku hadlaysay aad iyo aad baan uga marar dilaacay. Hadda ka hor maamo sidaasoo kale aan uga marar dilaacay anigoo iskuul aanu dhiga, dumar badan oo iskuul dhiganaya aanu nahay. Waxaan joogaa arda anigu waddanka Sweden baan joogaa. Annagoo iskuulna loo fasaxay oo aan iskuul dhiganayo, aan maxay tahay fasax ku jirno oo aanu xilliyada raasigoo kale ku jirno, waa inan Soomaalida telefon ku hadlaysa arkay. Wax waqtigaas waxay ahayd 2014-kii bilowgoodii. Waxay leedahay inantu marka telefon bay ku hadlaysay, gabadha telefon bay ku hadlaysay, waa weli waa maamo aniga iga weyn. Waxay leedahay maamadan iyo hadda maamadaas markaan arkay isma odhan, ismaba lahaynba maamo Soomaaliyeed oo maanta maxay tahay adduunka ku nool baa hadda yaa gowaabada maxay tahay Soomaali sidaa u gowaabinaysa oo dhahaysa maxay haytay oo qaxday oo qax ku dhashay oo rafaaday oo maxay tahay ilmaheeda la qaxday oo maxay tahay iyadii qaxday oo maxay tahay adduunka waxa ka socdaba Soomaali maanta ku dhac haysataba og baa maanta Soomaali kala isku gowaabinaysa ama maxay tahay kala gowaabinaysa. Adduunka maba islahaynba way jirtaa taas. Madha waxaan anigu waxaan isla taas miya waalantahay matala waxbaa kasi ah. Teleefon bay qaadatay, waxay la hadlaysaa, anigu ma waxa kiilanka shanaad bay la hadlaysay mise waxay la hadlaysay Kismaayo, meel la hadlaysay ma garanayo. Kolay maamadu labada qabiil ee halkaa degan bay mid ahayd, iyay mid ahayd, labada qabiil halkaa degay ahayd gabadhu. Markaase waxay leedahay maanta haddaanu ciidankii Etoobiya, annagoo walba reerkaas Absame ah, oo ciidankii Etoobiya iyo ciidankii Kenyaba maanta aanu ka haysano, xoog ka haysano, Soomaali waanu qabsan karnaa, waana ka aarsan karnaa. Maalintaas sidaan u muraaro dilaacay, maamadaasaan uga muraaro dilaacay, ismamaan dhihinba waxaan markaa iyadu way waalantay baan isin. Tan markaa arka waxaan ileen tii mid kale, ileen dadka qaar baa wada weli caynkaasa oo maamooyin saasabaa adduunka weli jooga. Aniga adeeraday waxay ku dhammaadeen dagaalkii maxay ahayd rag badan oo reerahayga iyo ahalkayga dad badan ba waxay ku dhamaadeen dagaalkii 77-kii, oo ilma adeeraday waxay ku dhammaadeen kii maxay ahayd ay Aslam ay maxay ahayd waxbaan faqash ka xoranaya waddanka lahaayeen, oo maxay ahayd yani carruurtayda waxay ku dhammaadeen maxay tahay ahalkooda waxay ku dhammaadeen dagaalkii maxay ahayd lahaa maxay tahay Xamar, oo inta inan Soomaaliyeed baa meydkiisi meel walba yaallaa. Aniga dagaal horta imaba iyaan annaga horta Soomaali haddaan nahay, maamo Soomaali maanta waxay dagaal iyo maxay ahayd xoog iyo reer sheegtaba ma ahan. Haddii maanta dowlad noo dhalatay oo la taageeray oo maxay ahayd shacabkii taageeray oo maxay ahayd Ilaahay maxay ahayd dowlad noo dhaliyey, ma rabno maanta waxaasoo kale wax ku hadla. Intii maanta aan taa taageersanayna, anigu waxaan dhihi lahaa loo gurguurto oo Soomaali hawada gurguurato oo Soomaali hawada hoyato oo Ilaahay ha loo baryo oo maxay ahayd ii sheegaan ha la yidhaahdo maxay ahayd madaxa la wada salaxo si aan lugahena isugu taagno, si aan cadowga isaga dhicino, sidaan Etoobiya isaga dhicino, sidaan maxay ahayd aanu meydkeena meel walba daadsan iyo annagoo meel walba ku urnay oo jeelasha ku urnay oo ku qurbaha joogana aan basar kula joogin, oo maxay ahayd aan meel walba yasniin iyo maxay ahayd meel walba aan ceebtii adduunka aan mari kara laanahay. Ilaah baa idinku dhaariyay oo Ilaah baa idinku dhaariyay. Maanta wixii videoga dhegeyso sheegaree afarta qaaradood u kala dir. Ragga maanta qabtay maxay ahayd baarlamaanka iyo ragga maanta qabtay maxay ahayd ii sheegeen iyo madaxweynaha iyo daladu soo dhisto, anigu waxaan dhihi lahaa loo gurgurtay reer Somaliland oo siday maanta calanka idinku keeneen, maalinta hore calanka idinku keeneen, maanta iyaga ha loo geeyo.
Oo Soomaaliya ha wada gurguurato. Ma rabna anagu kala daadsana, ma rabna anagu ceeb. Adduunkii dhammaa ceeb baan mar weyne oo ragga wayna bahdileen oo ma noolin. Ma rabin inaan ooyo. Ma rabin inaan ooyo, ma rabin inaan, maxay tahay, waa kolley waxa iga ooyo waa qalbi, waa xanuun, waa xanuun kolley igu jira, waa kolley, waa maaragtay, waa cadho igu jirta. Cadhadaasna Ilaahay baa horta wuxuu keena raalli laga yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajay Ilahay inuu kala reebo. Ilahay waxaan ka rajay inuu sharaftana inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu, maxay tahay, dalo caadila noo dhaliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya nimadayadaa dhiigayaga meel walba ku daadsan, halbowlaha na go-an, Ilaahay inuu noo talo. Ilaahay inuu qalbigayga barcad isu mariyo. Ilaaha weyna waaxidka waxaan ka baranaya Soomaali inuu mideeyo, caloosheeda mideeyo, oo xooggeeda mideeyo, oo caqligeeda mideeyo, oo kala bogsato, oo Ilaahay isu maslixeeyo. Intii, maxay ahaatay, intii ku kala dhimatay iyagu kala dileen, waxa ka daran iyagoo wax korkooda danqanayo oo korkoodu dareen leeyahay oo danqanayo oo baabay isku dhufanayeen, iyagu isdilayeene. Waxa ku socota ma midaanay ogeyn oo korkoodu danqanayn oo suuxiso ah, suuxiso. Soomaali suuxisaa ku wada mudan. Saa marka darayga tahay korkaaga uu danqanayo, walaalkaa wuxuu kugu dhufta daraybaad waa iska ama iska celi ama u dulqaado, waad og tahay. Soomaali cadow meel walba kaga soo duulay oo suuxiso ku wada muday oo mid walba u qoslaya oo weji, maxay tahay, dhahaya, maxay hatay, waa adigaan ku taageersanay, adigaan anigaa kula qabanaya, adiga, maxay hatay, adduunka ugu fiican, adigu waad quman tahay. Xaguu ka quman yahay? Ma qumana. Soomaali maanta suuxisadaa ku wada mudan ee, maxay hatay, abeesada abgurudugooda ku wada, maxay tahay, halaqu ku wada muday iyo suntaa ku wada socota. Ha iska fahanto, ha iska fahanto, ha iska fahanto. Abe, maxay tahay, taasoo ah Etoobiya iyo intii, maxay tahay, loo soo adeegsado, taasoo ah, maxay tahay, Khaliijka, taasoo ah Carabta oo aan rabin iyaga aan khayraadkeena la soo baxno, taasoo aan rabin Carabta. Iyadoo Carabtuna ma rabta in khayraadkeena la soo baxno. Soomaalina horu marta ma rabto, khayraadkeeda in la soo baxno ma rabto. Annagayna kale, annagay marba nakala shilashilinaya annaga, maxay tahay, iyada iyo wixii soo raaca, iyo wixii soo raaca. Ma rabna anagu daba dhilif, ma rabna anagu, maxay hatay, nin Etoobiya, maxay hatay, Etoobiya u shaqeeya. Ma rabna anagu, maxay hatay, nin u shaqeeya Carabo. Iyadoo waa waddankeena aanu markii aanu kala daadanay, maxay hatay, anagii aanu Ilaahayna kala daadiyey, aan wax qaxoontina wax naga qayb qaadan, maxay hatay, inayna rogto kii tagabaa soo tarxiilaysay, aan muslimnimo wax noogu qaban. Ma rabna inaa usii kala dhiliftaan oo, maxay tahay, kuntaraad kasoo wada kala qaadataan beenaho aan jirin. Maxay hatay, maxaa hadda beenta isu sheegay hadda maxay tahay? Soomaaliya hadda been ay isu sheegin, beentii way soo dhammaatay. Annagu waxaan rabnaa waddankeena inuu noo dhismo. Annagu waxaan rabnaa khayraadka carruurteena ka baktitay ee adduunka lama arkin Soomaali mooyaane, caalamka Ilahay lama arkin Soomaali mooye meel dad gaajo u baktinayo oo gaajo wada laysay oo, maxay hatay, maatadoodii iyo carruurtoodii gaajo laynayso, haraadlaynayo. Caalamka Soomaali mooye lama arko. Saa markaad ugu dhufato, maxay hatay, dadka adduunka ugu xun, ugu corruptionka badan leh ee ugu, maxay tahay, ugu liita, Soomaali baa soo baxaysa. Waa run. Haddana waxaan dhahnaa waddan qaniya baan leenahay. Waddanka qaniga lagaba hooya iyo Soomaaliba gaajaa rogtee.
Oo baahi baa rogtay inamadeena waa kuwa maxay hatay adduunka isbeer baarta wada noqday, maxay tay kaliya, maxay tay caalamka intaa le, maxay tay isbeer baarta wada noqday oo maxay tay jirkooda la wada iibsanaye. Muxuu kaga tegey adduunka qaniga kaasi? Muxuu kaga tegey adal sheegayo? Goormasa ka faa'idaysan anagu maxay tay waddankeena qaniga la sheegaayo? Waxaa kale oon aada u xanaaqay, maalin baa waxaa la yidhi waa lasoo bandhigaa marka iskuullada noola dhigay, waxa leedahay qof walba waddankaaga ka sheekee. Waxaan anigu waddankayga wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay bad weyn buu leeyahay, wuxuu leeyahay waddan oo maxay ta barwaaqo iyo wuxuu leeyahay shidaal iyo gaas iyo wuxuu leeyahay dheeman buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxay ahayd waxyaabo fara badan. Waddankeen wuxuu leeyahay baan uga sheekeeyey. Ina Carabeed baa waxay tidhi ma Soomaaliya, waxay tiri waddankeedu sidaa yaga, maxay tiri, waxay tiri 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ba waxay tiri guryaha noo masixi jira hablaha Soomaalidu. Waxay tiri annaga guryaha noo masaxaan, annaga waxay tiri noo dharka noo dhaqdhaqaan, annaga guryahayga waxay ti hagaajiyaan. Waa runteeda. Inantii Carabtii marka inantii Carbeed waa dhirbaaxay. Maxaad meesha dagaal baa ka dhacay, maxaa u dhirbaaxdaa lay naagtaan oo dagaalka aad ku geliyey? Waxaan aniga hadda marka anigu aan baaba'ay, maxay ti waddankaygu rogmaday ee waddankayga intaasoo sana, 30 sanaa waddankayga dagaal ka socday. Adigu de muxuu difaaciyo gel, maxaa hadal ii gelaya khayraad aanan ka faa'iidaysanaynin oo inay walaalkay ka baktiyey oo aabbahay ka baktiyey oo anigu aan ka baktiyey, inankay ka baktinayo? Muxuu qabanaya khayraadkaasi? Khayraadkaasi haddaan sima laga faa'iidaysan karaa? Tafaraaraq dad ku jira oo kala jira oo kala maxay ta kala waxa ma ka faa'iidaysan karaa waddankooda khayraadkiisa? Lagama faa'iidaysan karo. Adduunkii baa lanaga soo nacay. Dad iska biidhi qaataa oo qof waliba wuxuu raba gashan karo oo qof waliba ku shuban karo oo maxay tahay qof waliba dantuu leey ka fushan karo baynu noqonay. Aan jadwoodba ku socon, jadwoodba lahayn. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey oo Ilaahay baa idinku dhaariyey, raggeenana haddaynu dumarkana aan u ducayno, raggeenana haddaynu dumarkana u ducayno, ilmaheennana aan mustaqbal u samayno. Haddaynu dumarkana raggeena aan u ducayno oo guryaha aan dib ugu laabano oo albariga aan badino oo raggeena aan u ducayno, Ilaahay inuu maxay hatay waxaana naga saaro, Ilaahay inuu xumaanta naga saaro. Tusbaxaasoo laba kuna laba kuwee tusbaxaas kaasaan habeen walba marka carruurta iga seexato yaan fadhiga la tagaa. Markuu heerku seexdo Ilaahay baan baryaa. Ilaahay waxaan barya, Ilaahayow, waddan aan lahayn baan joogaa, ilmihii waddankan maxay tahay Yurub iyo America meel kasta tag, ilmihii waddan aanu joogin, waddan aan u dhalanin, wuu ogyahay carruurtii waddan aan u dhalanin inay joogaan, iskuuladii dhib bay kala kulmayaan, kadeedoo dhan baa dadkii u dhan. Ilmihii maxay hatay qofkii qof yar lahaa waa laga qaadanayaa oo maxay hatay dadkii waa iska baqayaa. Kii ilmo yara ilmihiisii ma tarbiyeysan karo, kii maxay hatay waaweynaa, kuwii waaweynaa beeyadii baa ka kaxaysanaysa. Ifritin Ilaahay waxaan ka baryaa ilmahaas inaahay iga baadiyeynin oo muslimka dadka islaamka ilmahooda baadiyeynin, oo Ilaahay ilmaha noo nabadgeliyo, oo kuwii waddankii Ilaahay nabadgeliyo, oo Ilaahay nabadgel nagu soo aruuriyo, oo Ilaaha weyna waaxidkii bal dowla cadaada noo dhaliyo, oo Ilaaha weyna waaxidkii dadka waa la isku gafay oo dad islaam aynu nahay, waa isku gafnay oo waa isku gafnay oo waa la isku gafay oo waa isdishay oo Soomaali mid kasta isu dishay. Muslimkuna inuu isdilaba maaha sharcigu. Maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii qofka islaamkii uu dil kula soo aado, labada qof hadday kii kale dil uga jawaabo, waaba ehlunaar, laba ehlunaar oo isdila weeyaan. Adigu haddii qofkan walaalkaa uu muslim yahay, haba hadduu dagaal kula soo aado, haba iska celin. Qofkii diintaada kugu faragashay oo diintaada waa kaaba iska celinaysa, laakiin qofka iska abhi oo iska abhi oo iska abhi, gaalkaas iska celi.
Laakiin qof islaama oo dhiiggaaga iyo kugu soo fara, maxay tahay, qof islaama oo walaalkaaya haddaad adigu aad jeclaysatay inaad dishana, ehlunaar baa tahay. Xataa haddaad iska celisay, ehlunaar baa tahay. Dadkeena intaa way isdilayaan, intaa maxay tahay, waa un la dadkeena inaga hadda gacanteena ku dhamaynay, qaraxa ku dhamaadaan, mid kafool kafool oo la isku hor imaan ku dhamaadaan. Waa muslim dhintay, yaa dadka yaa kala cafinaya dadka? Ma ehlunaar baynu ku dhammaanaa intaan tiro leegnay? Dad islaamaynu sheeganaynaa, dad muslimaynu sheeganaynaa, dad weliba waxaana ahela oo intii saddexdii diintu sheegtayba ah, saddexdii diintu sheegtay oo darisa meel ku wada nool oo isku afa, oo saddexdii diintu sheegtay saddexdiiba ah, muslimkii ah, ehelkii ah, dariskii ah. Inagoo saddexdiiba ah yaanu gacanteeni isku dhammaynay, yaynan kala cafinay. Xaggee layna ku xisaabinayaa? Xaggee layna geynayaa? Ma waxaa taa giddiga inaynu isku wada naar mudanno oo intayn tiro leegnayba aynu iswada dillo, giddigan saa ku dhammaano? Kii naftiisa maxay hatay intuu cara ilmihii dadkii intay naftoodii meeshii ay joogi kari waayeen, carar lafahoodii la carareen, waxaa la odhanayaa badda qofku isagaa waa isagaa u bareero, waa isagun baan aakhire la weydiinaya. Kaas shahiid buu ku dhintaan ku leeyahay. Meelu ku noolaadaba ma haysto, meelu ku noolaadaba ma haysto. Mustaqbal badadaan loo samaynin, loogu talagelinba. Oo kii markaa maxay xukumayaana iyo afartii wax la cuntaana madaxu intaa madaxu la ekaanayo oo calooshii intaa tegayso oo meeshii xukumaya lagu dhammaanayo oo aan maatadiisii ka warqabin oo dadku maxay tahay xilka u qaaday aan ogeyn oo caafimaadkiisii ogeyn oo maxay tahay waxbarashadiisii ogeyn, ilmaha caafimaadkooda cid ogeyn, ilmaha waxbarashadooda oo cid ogeyn, dadaan maxay haytay laga warqabinba oo intii nin walaba intuu xukumo isagunbaa ku nool bas, iyo intii markaa maxay tahay wax la kala ridata. Maxay haytay mana jecla in laga hadlo intaa markaa uu hoos joogtay xukumo qof midna ma jecla in laga hadlo dantooda. Shicibku inuu hadlo afka waa wada cabursiya shicibku, qof hadlaya ma leh iyo qof dantiisa maxay ka hadli karaa? Ina waabay aamusto ilaa saasi wuxuu eegaysaa, waaba dadkiiba saa intaasuu kala jabay. War hadla, Ilaahay ka yaaba. War hadla, Ilaahay ka yaaba. War hadla, Ilaahay ka yaaba. Waxba idan ma caburinine oo qof walba wadantaada ka hadal. Ninaan waxba kuu taraynin, caafimaadkaaga aan meel saarin oo maxay haytay aan waxbarashadaada meel, caafimaadkaaga meel saarin, waxbarashadaada meel saarin, biyo aan ku haysan oo baad kale aan ku haysan oo ogaalba aan ku haysan oo inaad dhimatay aan noolbatay baan ka warqabin, oo haddana maxay tahay kaa qaadanaya lacag subaxdii markuu waagu baryo oo adiga lacag kaasoo doonaya oo aan baad iyo biyo midna kuu samaynaynin, muxuu kugu xukumaya kaasi? Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa? Looma sheegi karo been. Aniga reerkan ka dhashay, runtii marka la sheego, runtii waa reerka ugu badnaa, ugu badnaa, ugu dhimashada badnaa Somaliland markii ay Siyaad Barre la dagaalamaysa. Wax allaale iyo wax diyan waxaan ku haysanaana ma leh. Kuma haysano, maxay hayto, kuma haysano waxbarasho, kuma haysano wax allaale wax dunyaale oo adeeg bulsho ah oo maanta maxay haytay aanu ku haysano male. Annaga waxa noo dana oo walaalkay u dana oo reer maxay haytay Soomaali u dana calanka shanta gees, kaasaa annaga noo dana, kaasaa annagu aanu ku ceeshi karnaa, kaasaa walaalkay ku ceeshi karaa oo dugsan karaa, kaasaa inaa wiil abtigee dhala dugsan karaa, kaasaa wiilkan dhala dugsan karaa. Been maahan, waxba yaan been laydiin sheegin. Inantii ka hadlaysay tiri Abgaal baan ahay. Calankan shanta geesa, shanta geesle, anigu magaalada laga taagay baan yaan dad ka soo jeedaana. Magaaladii dadkii soo qaadina waa nahay. Soo waxaad garatay maaha. Inanta caafimaadka ku heshay Ee biyihii ku heshay, ee adeegii bulshada loo dhammaystiray, ee maxay hatay magaala madaxdii ku heshay, weli ku haysataa. Annaga dowladda Siyaad Bare caafimaad kumaana inta badan weliba anigu gobolkan kasoo jeeda caafimaad kuma haysan, waxbarasho kuma haysan, saas oo saasa kumana haysan. Maxay haytay ii sheegeen, adeega bulshada intuu tiro leegay kuma haysan, inta badan kuma haysan. Inta adeeg mar haddaan caafimaad ku haysan, waxbarasho way ku haysteen dadku, waxbarashadu way ku haysteen intii dadka. Waliba anigu meel Burco hawdkeedaan ku dhashay oo reerkaygu degan yahay, halkaasaan deegaan ku nahay. Kuma inta adeega bulsho ima gaadhin. Haddana in sidaa maxay hetay, anigu ma jecel calanka in wallahi inaanan jeclayn. Waxaan ogahay isaga keliya inaan wax kasta ku heli karo. Inanta Abgaal intaas way ku haysatay daryeelka bulshada oo dhan intuu tiro leegyahay oo weliba faakahaysi ah. Haddana waad ku haysataa, ma garatay? Inaad maxay tahay sidaa tirahdaba maha. Magaala madaxdii iyo maxay heetay ii sheeg adeegii bulshada oo dhan adoo ku haysta intaas, inaad tiraahdo madaxweyne iyo waxa inaad u doodaba maahan. Xila wax lagu dhegaba maahan. Soomaali wax xil loo qaadaba maaha. Aad baan u xanaaqsanaya, xataa warka waa iga qasteen, waxaan ku hadla ma garanayo. Qofkuna markuu xanaaqo wuu isku darmadaa. Waxaan ka xanaaqsanahay waxyaabo fara badan oo qofku markuu anigu waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo markaan tilan aan Soomaali yidhaahdo, waxyaabo fara badan baan xasuustaa, wax badan baa igu soo dhaca, waan iska xanaaqaa marka. Oo waxaan ka xanaaqaa inkastoo wixii tagay, wixii Ilaahay, wixii yimi Ilaahay keenay oo aan maaragta wax loo xanaaqaba ahayn, laakiin dadku markuu isku gafo, adoo isagoo muslim oo isku dambaabo oo isku dambaabo oo isku dambaabo oo isku gafo oo isku gafo oo isagoo haddana isku gafaya, haddana waxba aan maaragtay waad xanaaqaysaa. Waxaa lagu bilaalmadii baa lagu gafay, wada dhalashadii nidii baa lagu gafay, qarankii baa lagu gafay, wax walbaa lagu gafay, future la-aan, wax kastaa lagu gafay, muslimnimadii baa lagu gafay. Ma fiicna marka waxaas adoo maamo Soomaaliyeeda inaad maanta dad isku gawaabiso, aad tiraahdo kan maxay tirahdee hebelka Abgaal iyo hebelka waxan Abgaal. Dhowr iyo labaatankii Hawiya, dhowr iyo labaatankii sano in yaroo Cabdullaahi Siif qabta mooyaane, soo muu ahayn xilka intaas? Muxuu meel u gaadhsiin waayey? Muxuu Caydiid buu ahaa markii Cali Mahdi buu ahaa ninkii qabtay, Caydiid baa qabtay, Cabdiqaasim baa qabtay, Cabdullaahi Yuusuf baa qabtay, Sheekh Shariif baa qabtay, Xasan Sheikh baa qabtay. Marka idinkoo adeegiiba idin dhamaystira oo idin soo gaadhay, annaga adeega bulshada mabana wada gaadhon. Xataa tuulooyinka yaga dhadhow ee xataa uu dhow dhow gobollada waaweyn ma gaadhin. Idinka tuulo walba adeega bulshada idin gaadhay, oo biyihii baa meel walba idin gaadhay, oo beerihii baa leedihiin, oo wax kastaa leedihiin, oo magaalo madaxdii baa leedihiin, Soomaali o dhan isugu imanaysay. Inaad maanta madaxweyne u baroorataanba maahan. Magaalo madax iyo maba ina horta haddii dee si fiican loo hadlaayo oo maxay hatay Soomaaliya dee wax isku ogoshahay, in wax qaybsato ogoshahay, hadday wax ogoshahay, ma garad? Marka waxaasoo kale is no good. Maanta waxa weeye Soomaali waxba isugu tag, waxba yaa maxay tahay, yaa Allah iyo yaa nafsi baa lagu jiraa. Maanta ninkii Soomaali yidhahda anaa madaxweyne u noqonayo, isagaaba dhib qaba. In loo duceeyo oo geesaha la qabto oo maxay hatay dowladda maxay tay taageero, oo maxay hatay si fiican maaragtay loo taageero, oo aan la kharqadadaynin, oo aan maxay hatay waxba maaragtay wanaag mooyaan xumaanba loo geysan baa fiican. Intii islaama oo Soomaalinimo iyo wadanimo ku jirto, oo islaam ah oo muslin ah oo Soomaalinimo ku jirto, dowladda ha taageerto. Annagu ma rabno maxay tahay, ma rabno maxay tahay ninkan, annagu ma rabno cadowga suuxisada nagu mudaya, suuxisada oo aanan dareemaynin siduu noo dilaayo, suuxisada dadka nagu mudaya ma rabno.
Cirbadda suuxisada ha la iska saaro. Soomaaliya, adigu markaad silaysa waad isdareemaysaa, halka waalkaa kugu dhuftay waad og tahay, ama aad iska celisid ama aad maxay hatay ama aad iska riixdidbe, laakiin wax suuxiso kugu mudaya oo aan meel laba kugu dhaafaynin oo markuu hadhowta uu kusoo ogaadana surka kaaga xidhaya xadhiggii kaa inaan ma rabno anagu sidaa, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Wixii maxay hatay aan maanta taa rabin oon Soomaalinimo ahayna, Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu dabeel caafimaad geliyo oo dabeel caafimaad dadka wada. Cidna ma habaarayo, cidna maxay tahay wax ma dhahayo, laakiin waa u ducaynayaa Soomaali. Qof walba u ducee, weliba maamooyinkow, maamo walba intaad gurigaa gashid hawshaada markaad qabsato, Ilaahow dadkaa isu soo jeedi. Ilaahayow maxay haytay Soomaali midee, Ilahow qalbigeeda midee, Ilahow quluubteeda midee. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow sharka naga fogee. Ilaahow ilmaheena mustaqbal noogu yeel. Ilaahow waxaan anaga soo marray ilmaheena nooga badbaadi. Ilaahow silaca naga saar. 40 sano waxaan jiraa, maxay haytay dadkii kacaanka markuu qabsaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay baan dhashay. Waxaan ku caqlisay indhaha kusoo kala qaaday iyadoo Soomaali raggeedu dhimanayo. Dagaalkii 77-kii waan jiray, reeraha iyagoo dhan baa ku dhintay. Laga soo markii saa looga soo dan jahadii baa bilowday. Tani intaa waa la dhimanayay. Guri walba inankii aabihii ku dhintay baa isagiina ku dhintay, inankiisina ku dhintay dagaalkaas. Intaa dagaalun baa lagu jiraa. Ma rabna anagu dagaal, ma rabna anagu Soomaaliya inaanu waxaaba ma nihino. Hadda saddex markan laga dhigo laba meelood waaba tagtayba. Soomaali maxaa ka nool? Maxaaba horta Soomaali ka nool? Somalilandna caruuriba uma noola, caruurtii waaba ka dhamaadeen. Magaalo dhashay caruuriba kuma noola, ilmihii waaba ka dhamaadeen, waa khabray odayaa ku nool. Waa la wada ogyahay, wax beena maahan. Waa habriyo odayaashii u talinayaan. Marka ay adduunyadii soo rogeen, ilmahoodii mustaqbal u sameyn waayey, xagee ku noolaanayaan? Iyaguna cuquuq ba u dhimanaya, cuquuqda u dhinta dheh. Ma rabna anagu waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa ilmaheena in loo sameeyo mustaqbal. Annagu waxaan rabnaa dhulkeena lagu sheegayo hodanka inaan hodankiisa bal carruurteeda wax ka aragto. Annagu waxba kamaana arkin, aabeen wax kama arkin, awoogeen waa wax kama arkin. Marka ayaa looga tegayaa? Waaba gumaadano, maba noolini. Yaa looga tegaya adduunkan hodanka la sheegaya? Maakhiraa la soo sheegaya. Marka ma rabna anagu waxaas. Ilaahay waxaan ka barnay inuu Soomaali Ilaahay mid ka dhigo, inuu isu soo jeediyo, inuu Ilaahay ilmaheena mustaqbal u sameeyo, ilmaha walaalka inuu mustaqbal helo, inaan maxay hatay aanu mid hela mid aanu Ilaahow midnimona sii, Ilaahow Rabbiyow midnimona sii, Ilaahow wanaagna sii, Ilaahow sharafna sii, Ilaahow sharafteeda noo soo celi. Ma rabna anagu waxaas, ma rabna anagu waxaas, ma rabna anagu waxaas. Kala daadsanaan ma rabno, dulli ma rabno, ma rabno anagu, ma rabno anagu. Waxaan maxay tahay waxaan noo danahayn ma doonayno, waxaan noo danahayn ma rabno. Dadka in la lugooya ma fiicno. Haddii walaalkay lasoo lugooyey oo inankiisii la lugooyey, ma waxaa rabaa inankiisna in la lugooyo? Ma lugooyaa lagu jirayaa? Ma mustaqbal la-aan baa lagu jirayaa? Waxaan kaloo aada uga naxay oo aada iyo aada uga naxay maalmahan shay ka socotay oo ka socotay Somaliland oo la yidhi dekedeedii waa la iibinayaa, waxaa la siinaya ciidamo. Dekadii waaba la iibiyey, airportkiina ciidamaha lagu wareejinayaa. Waxaa la yidhi Carabi baa le ma akrido, hadday akridana maba garato, markay garatana maba qaban karto. So waxaa garateen ma aha. Taana ha laga fadhiisadaan dhihi lahaa. Wax allaala wixii TV-gaas uu soo gaadhow shay garee. Annagu dad islaamaanu nahay, dad muslina baanu nahay. Annagu markii maxay haytay annaguba anagoo sidii marka dagaalka nagu socday ma rabni in dad islaam oo kale dagaal looga yimaado, in maxay tahay waddan islaamada kale laga soo burburiyo.
Yamani waa tii Soomaali ku qaxday. Sacuudiga cid nooga qaxday ma garanaysiin, cid ay noo nabadgeliyeen ma garanaysiin. Imaaraadku meel ay adigu haba Khaliijka haba kala gurinba, maxay tahay, haba kala gurinba waddankan wixii muxuu ahaa maba garanaye. Maxay tahay, Carabta haba kala gurinba. Maxay tahay, Yaman iyadu waa waxna waa walaalaheen. Anigu sida marka Yaman, dad Yaman baanu kasoo jeedan dabyaan, waa dad walaalaheena weeyaan, waa dadaan dhiig isku leenahay, waa dadaan wada dhalanay, waa dadaan muslim nahay, waa dadaan deris nahay. Yaan looga duulin Yaman, maxay tahay, yaan looga duulin Soomaaliya Yaman, yaa loo soo dhawaynin wax Yaman ku duulaya. Ilaahay yuu idin iyo maxay tahay iyo Ilaahay dhulka idinla goyni. Dagaala ma rabno Yaman in halkaas, maxay tahay, Yaman annaga Yaman colaadin, Yaman colaadeedan yaan lasoo dhawaysanin, ma rabno annaga Yaman halkaa in looga duulo. Ilaah weynaa waaxidka dadka ha garansiiyo, dadka Ilaahay xusbad ha u yeelo, Ilaahay dadka caqli ha u yeelo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaasoo kale baarlamaankeeda maanta isdilayaan arkay, waaba naxay, maxay isku dilayaan baan maalmahana sheekadu inay socotay waan arkay. Marka maxaa waxaas keenay? Annagu yaaba horta aqoonsan dadkaan dhahaya waxaan bixinaynaa saldhig military bixinaynaa, yaa aqoonsan, yay u raacayaan? Maxaa la yidhi? Waxaa la lugta jeeninka hadday dhaafto way jabtaa. Yaa ka feker, ha laga fekeraa, ha laga fekero, ha laga fekero, ha laga fekero. Taas yaan lagu fududaanin, yaan lagu fududaanin, yaan lagu fududaanin. Iyadana taasaan uga baxayaa, waan ducaynayaa. Ilaahay ducada ah naga aqbalo. Ilaah weyna waaxidka, Ilaah weyna waaxidka, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Soomaali mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa muslimkaba inuu mideeyo oo Ilaahay muslimka xooggiisa iyo quwadiisa tuso iyo maxay haytay karaamadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Soomaali karaamadeeda iyo caqligeeda uu tuso iyo quwadeeda tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu waddankayga noo mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay waddankayga gaajada iyo rafaadka ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeena inuu abaarta ka saaro. Hadda abaar baa haysata, waaba dadkii meel walba uu ku dhimanaya, xoolihii waa ka dhammaadeen. Ilaah weyna waxidka waxaan ka baryaa dadka waddankeena inuu raxmaad khayr qaba u shubo, abaarta Ilaahay inuu naga saaro, colaada iyo maxay tahay naxliga iyo qurunkana Ilaahay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxay tahay isukeena cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii intii naga dhimatay Ilaahay inuu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu na cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay waddankeena noo mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeena waddan hodana inuu nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmaheena meel aan ku tarbiyeysano oo maxay haytay aanu niyada ugu dhisno. Niyadii baa naga, annaga baa niyadii naga dhimatay, ilmahayagii bay ka dhimatay. Ilaahay meel aan niyada ku dhisano oo muslimnimadayadii baa xataa wax kala galeen. Everything, everything, everything. Dadoo maaragt dad un maaragtay wax kasii yihiin ma aha. Intii dadka muslimkii ka ducaysan jiray oo dhan baa nagu dhacday. Ilaahay weyna waaxidka waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga saaro waxaas. Ilaah weyna waaxidka waxaan ka baryaa inuu dowladdaa dowlad fiican nooga dhigo, cagaheeda isku taagta oo maxay haytay maxay tahay iswada raac, Soomaali wada midaysa, oo maxay tahay waddankeena uu balaayada iyo waxa kusoo duula Ilaahay inuu tii ka maaragtay Ilaahay inuu nooga qabto. Horta isaga quwadda Ilaah weyna waaxidka inuu nooga qabto. Dowladdii maxay haytay u hadli lahayd waddankeenna, Ilaah weyna waaxidka inuu soo saaro. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay, meeshii Soomaali laga gaadhay waa ogeydeen. Soomaaliya, meeshii Soomaali laga gaadhay waa ogeydeen. Soomaaliya intaa tiro la eg tihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa idinku si kastaba u qaata, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali maanta inay u gurguurtaan reer Sheekh Isxaaq, iyaga calanka idiin keenay. Maalin dhexaas waxaan aada uga xanaaqay nin yidhi calanka diiq baana lagu keenay. Diiq muu ahayn, diiq muu ahayn calanku. Wuxuu ahaa calankii, diiq muu ahayn. Diiq wax qof la siiyaa la yidhahdo oo loo keeno. Diiq muu ahayn calanku, wuxuu ahaa calan laynla soo jibooday oo jacayl laydinku keenay oo inaga dhexeeya oo Soomaali ka wada dhexeeya oo maxay heetay aan jacayl iyo walaalnimo laydinku keenay. Maxay tahay Muqdisho lagu geeyey.
Jacaylkii iyo walaalnimadii laydinku keenay shacabkii maalinta xitaa madaxdoodii dhegaysan waayey, waa in maanta iyaga jacayl iyo walaalnimo iyo sidii idinku farxaddii idinku keen waa in loogu celiyo oo loo gurguurto oo la daaweeyo shacabka. Shacabka iminka Soomaaliya waa wada shacab. Dowladda shacabkan waxay dadkan dowladda wax yeeshay, ma garatay? Dowladda qabiil ba ha huwanaato, laakiin maxay haytay dowladnimaa lagu yeesho xooggii dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya baa lagu gumaaday. Waxay kaga bugsan karaan siday farxaddii ku keeneen in loogu celiyo maanta oo loo gurguurto oo loo garaabo. Loogama garaabin, looma gurguuran. Tiibay wad lagu qufilay oo madaxdoodina ku qufishay oo kusii qufilin, kusii fogeeyeen. Wax fiicanna maaha. Marka waxaad leeyahay anigu aada iyo aad baan idinku adkeynaya arrintaas Soomaaliya. Wixii haddiiba wax dee maaragtay shacabku, weliba Soomaali shacabkeedaan la hadlayaa iyo madaxdaba shacabku. Anigu kolleyba ma arkin intaan shacabka Hargeysa waan arkay oo ka Burco waan arkay oo waan arkay dadka waa oo meel kasta qof waliba wuu jecel yahay Soomaalinimo, waa jecel yahay, ha jeclaado, laakiin wixii la gaadhsiiyey cid uga garaawdaba lama arkin, loogama garaabo in la cadaadiyo maahaane, xataa wax si fiican loo garaabay ma jirto. Raggii duqeeya maxay ti jaramadii ciidamo watay, raggii saraakiishaha baa laba tallaaba u jira, ninay wax yeeleenna ma jiro. Labadii reere maxay hatay dariska la ahaaye maxay hatay ugu darnaana midna farsaa looguma taagin. Mid walba maalintii Xamar qabtii, markii Xamar qabti ka dhacday waan joogay, dowladda sidaad bardhacaysay Xamar baan joogay. Raggii maxay hatay lasoo badbaaday, ragga maxay tahay ay soo qaadeen ee baabuurtii kolonyada lagu soo qaaday ma yarayn, ma garatay? Hawiyan waxa ku yidhi, war Hawiyow maalintaas waan joogay, war Hawiyow maalinta Soomaali kale, war raggan waa Soomaali, Soomaali kale badbaa maxay war wax isku Hawiya wax isku raa iskula hadh. Wallaahi billaahi waa joogay maalintaas. War raggan waa Soomaali, annaga dadkii markiina dilay Daarood bay ahaayeen. War Hawiyow dadkani waa Soomaali, wax iskula hadh oo wax kala reeb yaa raggeenu lahaayeen. Dad ka fiican oo ka calool fiican Soomaali kuma jiraan. Dadka wixii ogaad loo geystaan aarsan ee nina ka aarsan, shacabkooduna waa wada sidaa, madaxooda iyo shacabkooda waa isla mid. Marka dadka ha loo cuqdada la geliyey oo Soomaali gelisay, mar haddaynaan kala maarmin, mar haddaan idinku aan keligeed wax noqon karin, yanaan keligood wax noqon karin, mar haddaan wadankii kala maarmin, mar haddaan khayr maxay hatay aan Soomaali horeba u socon iyadoo midnimo inay ku dhaqaaqna wayna ku faraaq ku kala waxaysan karin. Hal sidii wax fiican lagu gaari lahaaba ha lagu gaadho, sidii wax fiican lagu qabsan lahaaba ha lagu qabsado. Iyagana sidaas waxay dadka haddii maanta loo gurgurto oo farxaddii ku keenay calanka loogu celiyo oo madaxdu tagto oo shacabku tagaan oo maxay tahay oo loo gurgurto, u malayn maayo inay diidi lahaayeen. Marka hadalka waan soo gabagabaynayaa. Waa iska xanaaqsanoo xataa anigu weligay dadka life ka hadla ma ahayn. Dadka maxay haytay ii sheegeen ka hadla life weligay ma soo gelin. Marka iga raalli ahaada, waana xanaaqsanahay. Qofkuna markuu xanaaqsan yahay ma hadalkiisa ma kaantaroola. Aada iyo aad baan u xanaaqsanahay, hala iga raalli ahaado. Soomaali oo dhan baan salaamayaa, intii garanaysaan salaamayaa, Muslim oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali o dhan baan salaamaya, intii magacayga muuqayga taqaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.